Xadiidkan wuxuu sheegayaa inay xaaraan tahay marka la xaajo gudanayo in qiblada loo jeesto ama dabada loo jeediyo. Xadiidkeediina waa kan. Culimo badan oo madaahibta kala duwan oo shaaficiyaduna ka mid tahay waxay ku daraan, waxaa kaloo iyana mamnuuca in loo jeesto xagga qoraxda ama xagga dayaxa. Markaa qoraxdii oo soo baxayso xaggaa ka soo baxaysa iyana ha u jeesanin, iyadoo sii dhaxayso xaggaa ka sii dhacaysana ha u jeesanin, dhabarkana sidoo kale ha u jeedinin, dayaxuna habeenkii waa la mid. Xadiidkii horena maxaynu ku ogeyn? Dee qiblada xaggan iyo xaggan, xagganna ha u jeesan, dhabarkan ha u jeedin. Qoladayna waxay kusoo dareen barina ha u jeedin, dhabarkan ha u jeedin ayay kusoo dareen. Laakiin mas'alada Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isagoo madhabku qabo waa diiday masaladaas. Wuxuu yidhi masaladaasi wax daliila ma laha. Majmuuca wuxuu ku leeyahay daliil, markuu ka soo hadlay masalada hore, daliilu lqiblati saxiixun mashhuur, daliilka sheegaya in qiblada la qaabilo waana saxiix waana mashhuur. Wa daliilu hada daciifun bal baatil buu yidhi. Laakiin daliilka sheegaya inaan loo jeesan xagga qoraxda ama loo daba jeedin waa daciif, bal waaba baatil buu yidhi. Walihaada, sidaa darteed, lam yadkurhu lmusanifu, saaxib lmuhadab buu ujeeda Abu Isxaaq, lam yadkurhu lmusanifu, sheekhan aan kitaabkiisa sharxaya ma sheegin, walaa kaiiruun, kuwo fara badan oo culimada shaaficiyada ka mid yihiina ma sheegaan, wala shaaficiyu, shaafici laftiisuna ma sheegin. Culimadii dambe shaaficiyada unbaa sheegtay oo istinbaad iyo cilal iyo wax u raadraadisay. Wa hada huwa almukhtaar, qowlkan dooranayaana waa kaas, liana alxukma bilistixbaabi, le waxay dhahdeen waxaa sunno ah inaan loo jeesanay, liana alxukma bilistixbaab marka la leeyahay waxbaa sunno ah yaxtaaju ilaa daliili, daliil buu u baahan yahay, walaa daliila fi lmas'ala, wax daliilihina mas'alada ma leh. Ibnu Qayim wuxuuba leeyahay wax daliila, mid saxiixa iyo mid daciifa iyo mid sanad le iyo mid aan sanad lahayn midnaba ma laha. Oo haddaa culimada sheegta xagee ka keeneen? Waxay yidhaahdeen, waxay ku culeeyeen dayaxa iyo qoraxda nuurka Ilaahay baa ku sugan, ama magacyada Ilaahay baa ku qoran, ama malaa'ig baa ag joogta, ama waxay yidhahdeen markaad xaggooda u jeesato dee ilayski baa si fiican kuu qaday, cawradaadi baa si fiican loo arkaya, ya toosh weyn baa kugu baxay. Aduu cilalkaas ay isu keenkeeneen. Laakiin waxaasoo dhani waxa weeyaan daliil saxa ma aha. Mas'aladaasina laa karaahata fiiha. Walidalika waxaynu ku marray ikhtiyaaraadkaynu ku marray Nawawi, soo garan maysaan, washariqan aw gariban lada lkhala min gayri ma karaahatin qad injala. Shariqan aw gariban, bal xadiidka aba kuleba shariqu aw garibu, intan dambena miyaanay eegin shariqu aw garibu, xadiidka aba kule. Walidalika Ibnu Cuthaymiin markuu masalada ka warramaya wuxuu leeyahay mas'aladan karaahada la sheegay ma jirto licadami daliil, maxaa yeelay daliil ma laha, bal lihubuuti daliilin, bal waxaa jira daliil sugaya inay bannaan tahay oo shariq oo qaribu tilmaamaya.